War degdega daawadayaal, madaxdii samata bixinta mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya hadda waa heshiiyeen, ayagoona ku heshiiyey in si wada jira loo difaaco dalka madax banaanidiisa, maadaama Israa'iil ay hadda weerar cad oo qaawan ay ku soo qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda mucaaradka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waa ay wada hadleen, ayaga oo ka wada hadlayay sidii dalka madax banaanidiisa iyo dowladnimadiisa si wada jira loo difaaci lahaa. Inta badan madaxda mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud khilaaf adag ayaa ka dhexeeyey, balse hadda si weyn ayay waxa ay iskaga kaashanayaan sidii dhammaanba loo difaaci lahay dalka madax banaanidiisa iyo gubnimadiisa, ayagoona qadka taleefonka ku wada hadlay. Haddaba maxay ka wada hadleen mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya? Arrintii siyaasadeed iyo doorashada ee u dhexeysay halkee ayay dhigeen? Hadda waxaa loo wada jihaystay in dalka la difaaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, xubnaha samata bixinta mucaaradku dhammaanba hadda waxay ku heshiiyeen arrimo dhowra oon halkan kula wadaagi doono. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, maxay kula tahay in ay arrintan ay soo dedejisay mase sii socon doonta heshiiska iyo wadakaashiga ay iska kaashanayaan mucaaradka iyo muxaafidkuba in la difaaco madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya? Soo dhawaada, waxyaabihii lagu wada hadlay iyo qodobo kale oo cajiiba oo heshiis laga gaaray ayaan halkan inkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wadahadal deg deg ah waxa uu qadka telefoonka oo kula yeeshay xubno ka tirsan madasha samata bixinta mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale. Wadahadalkan ayaana waxaa diiradda lagu saaray arrimo la xiriira tallaabada ay qaaday Israa'iil oo ku aadan in Somaliland ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xubnahani oo la xiriiray si gaar ah waxa uu ugala hadlay sidii loo qaadan lahaa mowqif midaysan oo qaran kuna adag go'aanka qaraar ee ka soo baxay, ayaa la yidhaahday, Israa'iil, maadaama uu halis weyn oo ku yahay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ilawareedyo xilkasa oo ku dhodhow wadahadalkan dhacay ayaana waxa ay noo xaqiijiyeen in madaxweynuhu uu sidoo kale oo xubnaha mucaaradka uu ku casuumay xarunta madaxtooyada si ay u yeeshaan wadahadallo toos ah oo ku aadan xaaladda kasoo korortay dalka iyo sidoo kale tallaabadan ay qaaday Israel. Tallaabadan ayaana sidoo kale waxa ay kusoo aadaysaa iyadoo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ama madasha samata bixinta iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajoba ay ka hadleen, ayna si adag kaga hadleen kana soo horjeesteen arrinta ay qaaday Israel. Sidoo kale waxaa jiri doona doodo adag oo ku saabsan ajendayaasha kulanka, gaar ahaana in labada ama mucaaradka iyo muxaafidkuba ay soo saaraan qodobo waaweyn oo si weyn ay kaga soo horjeesanayaan xadgudubkan ay qaaday Israel. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya oo xalay jawaab rasmi ah ka soo saartay ayaana go'aanka Israel waxay u aqoonsatay Somaliland ku tilmaantay inuu yahay mid sharci darro ah, aanana waxba ka jirin, kana hor imaanaya, ayaa la yidhahday, madax banaanida, midnimada iyo sidoo kale wadajirka dhuleed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha oo ku taariikhaysan 26-ka Disembar 2025-ka ayaa waxaa lagu caddeeyey in tallaabada Israel ay noqon doonto mid xadgudub ku ah madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si weyn ayay iskugu hayeen siyaasadda maalin ka hor marka Somaliland la aqoonsaday, Israelna ay u aqoonsatay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale ayna noqotay wadankii koowaad ee aqoonsaday. Waxaa dhacday doorashada golaha deegaanka ee gobolkani Banaadir degmooyinkiisa, iyadoona dadka Soomaaliyeed ay si weyn farxaddaasi ay iskula dhex marayeen, mucaaradka iyo dowladduna ay kala taagnaayeen laba derbi oo waaweyn oo aada u adag inay isku soo dhawaadaanna ayba khatar ahayd, balse hadda si fudud ayay labaduba waxa ay u gaarayaan go'aamo degdega, isku soo dhawaansho siyaasadeed iyo sidoo kale wada shaqayn waarta. Soo dhawaada saaxiibayaal, daawadayaal, muuqaalka la garaya haddana ila daawo.
Maantay oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha Disembar 2025, waxaan halkan ku qabanaynaa shir jaraa'id oo ku saabsan guulaha ay gaareen ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan howlgallada ka socda gobolka Shabeellada Hoose, jidka dhulka u dhexeeya Muqdisho iyo Marka. Waxaa Ilaahay fadligiisa in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo ay hogaaminayaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo culus ka waday Dhulka ballaaran ee u dhexeeya degmada Marka iyo magaalada Muqdisho in guulo la taaban karo ay ka soo hooyeen howlgalka loo yaqaano Seefta Qarsoon. Howlgalkaasi oo muddadii toddobaadkii u dambeeyey socday, ciidamo aad u tiro badanna ay ka qayb galayaan, waxaa lagu xoreeyey oo kooxaha looga nadiifiyey kooxaha khawaarijta tuulooyinka ay ka mid yihiin Gal Saliimow, Ceel Saliini, Galka Jimcooy, Diirafuul, Jabad Eri, Cismaan Gurey, Xalambe, Garas, Gawan iyo labada magaalo waaweyn ee Dhanaane oo hadda ciidanku ay nadiifin ku wadaan, ayna ku guulaysteen inay gudaha u galaan Dhanaane oo la yaqaan inay in ka yar 10 kilomitir u jirto magaalada Marka. Sidoo kale ciidanka qalabka sidee Soomaaliya wuxuu kaabiga u saaran yahay oo wax ka yar 500 oo mitir u jira magaalada Gandarshe ee xeebta dhacda, oo aan rajaynayno in saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan kooxo yar oo khawaarija oo buur saaran oo ciidamadu ay ku wargeliyeen inay isdhiibaan. Hadday isdhiibi waayaanna in meeshaasi mudankooda la marsiin doono ayaa ka harsan in loo galo degmada Gandarshe. Waxaan rabaa inaan hambalyeeyo ciidanka qalabka sidee Soomaaliya oo shaqaynayay maalmihii adkaa, ayadoo aan ognahay ciidamada kale ee qalabka sidaa iyo dowladda Soomaaliyaba inay guul la taaban kara ka soo xaqiijiyeen amniga doorashadii Khamiistii lasoo dhaafay 25-kii bishan ka dhacday magaalada Muqdisho. Doorashadaasoo ahayd mid taariikhiya, dadka Soomaaliyeedna ay u dareereen markii koowaad 60 sano ku dhowaad sanaadiiqda meesha lagu codaynayo, ayna codeeyeen si guulana oo nabadgelyana loo guulaysto. Soomaaliya waxay maraysaa meeshii 1964-tii madaxweynihii hore, Allaha u naxariistee, Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu ku yidhi: "Gacanna waan ku codaynaynaa, gacanna waan ku dagaalamaynaa." Maanta waxay taagan tahay in ciidamadii, ayadoo la ogaa 10,000 oo ciidana ka badan inay howlgalladaas ka qayb galeen, in maanta ciidankeennii uu guulo ka soo hooyo oo la rabo in la isugu furo magaalada Muqdisho iyo Marka, waddadan u dhexaysa jidkan xeebta ah oo jid istaraatiijiga magaalooyin badanna ay dhacaan. Waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaasha ciidamada qalabka sida ee hogaaminaya dagaalkaas iyo saaxiibada caalamka ee naga taageeraya. Waxaana runtii khawaarijta ka soo gaaray dagaaladaasi muddadii toddobaadka ay socdeen jab xooggan baa ka soo gaaray halkaas, oo runtii ilaa iyo hadda tuulo by tuulo ilaa magaalooyinkii waaweynaa ay haddeertaan ay luminayaan, qaarkoodna hadda ciidanku ku hareeraysan yihiin. Haddii ay isdhiibaanna in la soo gudbin doono oo dadka Soomaaliyeed aan u soo bandhigi doono iyo xaalkooda meeshu ku dambeeyo, gaar ahaan Gandarshe. Hambalyadaas waxaan rabaa inaan dhanka kale u weecdo oo dhaho saaxiibadan siyaasiyiinta ah, dad badan oo waxaa jiray maalmihii lasoo dhaafo o dhan ku mashquulsanaa ciidamada qalabka sida Soomaaliya, kuwaasoo shaqo ka dhigtay markay siyaasaddii ku fashilmeen inay ciidamadii yidhaahdaan waa baabeen, waa burbureen, shaqa ma jirto, hal ururoo isku toosan ma jiro. Waxaana taas runtii jawaabteeda ahayd, horena waa u sheegnay in saddexdii buundo la xoreeyey bilihii lasoo dhaafay, haddana dhulkan u dhexeeya Marka iyo Muqdisho in ciidamadu toddobaadkii lasoo dhaafo o dhan howlgalka Seefta Qarsoon la yidhaahdo ee ka socotay. Waxaa sidoo kale operation xooggan uu ka socdaa oo aan rajaynaynaa maalmaha soo socda inuu guul ka soo dhammaado isagana gobolka Shabeellada Dhexe, oo khawaarijtu ay xoog soo saartay si culayska ka haysta Shabeellada Hoose iyo culayskii ay lahayd doorashadii hadday si nabadgelyaa ku qabsoonto inay culays soo saareen Shabeellada Dhexe. Iyadana ciidankii taliyihii ciidanka lugta dhulkaa jira, taliyaal badan baa jira, ciidamadii ugu badnaaba halkaas ku baxay. Waxaan rajaynaynaa iyadana in meelihii yaryaraa oo laga sheegayay maalmihii dhaweyto in lasoo afjari doono maalmaha soo socda.
Waxaan ciidankeenna iyo shacabka Soomaaliyeed ba u rajaynaynaa guul. Si kasta oo imtixaan khawaarijtu ay ugu yihiin, haddana qalabada iyo guushu waxay u dambaynaysaa ciidankeenna, dowladdeenna iyo shacabkeenna. Wasayaclamu aladiina dalamuu aya munqalabin yanqalibuun.